Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday ayaa kormeerayay tubooyinka biyaha ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye oo welinaya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid ah gudiyada odayaasha dhaqanka ee dhankooda mashruuca kala shaqaynaya degmooyinka caasimadda Hargeysa, shirkadaha gacanta ku haya hirgelinta mashruuca iyo sidoo kale kuwa ilaalinaya tayada mashruuca ayaa saaka kormeer dhidheyna kusoo maray ku dhowaad 10 goobood ay ka socoto qodida goobaha loo qorsheeyey in la dhigo beebabka biyo qaybinta caasimadda iyo sidoo kale barkadaha kaydka biyaha ee degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax. Waxaana wafdigu socdaalkooda lugtii koobaad kasoo bilaabeen halkan oo ah cidhifka sare ee degmada Gacan Libaax, oo ah goobta uu soo marayo beebka biyaha kasoo qaadaya barkada weyn ee kaydka biyaha Hargeysa, keenayana barkada karinta Daami ee degmada Gacan Libaax. Halkan oo dhowrkii cishe laga soo gudbay shaqaalaha ku fogan qodidiisu ay la kulmeen soo saaridda lafadad, ilaa haddana ay si taxanaa u soconayaan kafantay sidoo kale aasitaankooda ay xoogaa ku nagaadeen mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda, iyagoona warbixin ka dhagaysanayay injineeradii sidoo kale khubaradii kale dhankooda goobtan ku sugnaa ee ku fognaa qodidii sidoo kale xabaalidda lafahan dadka ee goobtan laga soo saaray. Kumaha kan wafdigu halkan oo waxay mar kale sii amba qaadeen socdaalkooda degmooyinka caasimadda, aanay hadda soo gaadheen halkan oo ah barkada kaydka biyaha ee degmada Gacan Libaax oo xilligan dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay, taasoo loo qorsheeyay xilligan inay waraabiso degmada Gacan Libaax. Wafdigu waa ay kasii gudbeen iyagoona soo maray qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto dhigidda beebabka, gaar ahaana beebka dhinac maraya jidka weyn ee halbowlaha ee aada magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa oo xilligan ay ka socoto goobaha loo qorsheeyey in la dhigo beebabka. Waxaana intaa wafdigu kadib usoo goobo kala duwan oo ay ka socoto qodidda iyo sidoo kale dhigidda beebabka degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax. Kasago waxay mas-uuliyiinta kula hadleen warfidiyaanka halkan waa goobta uga socdo dhismaha barkada kaydka biyaha ee degmada Maxamuud Haybe. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi oo ka mid ah odayaasha guddiga kala shaqaynaya mashruuca dhanka degmooyinka caasimadda, iyo Master Denig waa mas-uulka u qaabilsan Somaliland shirkadda Liquid Fiber ee Jarmalka ee gacanta ku haysa mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa, isagoona xusay in sidii loogu talagalay ilaa hadda u soconaya mashruucu marka laga yimaado COVID-19 oo mararka qaarkood uu tilmaamay in dibudhac uu ku keenayay, balse shaqadu ay si xidhiira u soconaysa ilaa hadda, kuna rajo weyn yihiin inay ku dhammeeyaan xilligii loogu talagalay.
That's overall the reality. We are still targeting to complete the project on the time, even we face some complications and troubles. All of us know about the problems with the COVID-19, what makes issues for us to bring the spare parts, materials, and the manpower on time. But we are here to facing it and finish the project on a time.
Shirkadda biyaha inoo samaynaysaaba waxaananu joognaa barkadii B ee laga samaynayay iskuulka Xamdaan, waraabinaysayna koonfurta Hargeysa. Had iyo goor tiraa biyo male, biyuhuna way imanayaan. Dadkana waxaa looga baahan yahay, saaka waxaanu marnay dariiq qaaqudhacdheer, qolo waliba waxay leedahay bilaacad baa waddada ku jirta, bilaacad baa halkan ku taalla. Waar biyaha loo joojin maayo laga waraabinayo dhowr boqol oo kun bilaacad iyo jiingad iyo meel xabxab lagu iibiyey. Dadku ha ka digtoonaado oo aan ka faa'iidaysanayo TV-ga imika ay hortaagan daawadayaal sidaa.
Marka hadda waxaan kasoo bilownay Maxamuud Haybaan kasoo bilownay, xagga waxaan u soconaa Axmed Dhagax. Ilaa hadda shaqada si wanaagsan bay u socotaa, inkastoo dhulku dhagax yahay oo uu adag yahay, haddana qalabkii iyo wixii lagaga shaqaynayay oo dhan baa inoo diyaara, macidaadkii baynu haynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, mareeyaha guud wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa ilaa hadda halka uu maraya, sidoo kale qaababkii kala duwanaa ay uga soo gudbeen marxaladii hore.
Ama degmooyinka caasimadda ee waaweynaaye hore gebigooda waxaa ka socota shaqo ballaadhan, hadday tahay 26 June, Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagaxoo iminka iyaduna ah ta bilowga ah. Hawl ballaadhan baa ka socota, hawshaasoo ah aynu doonayno in la dhigo 163 kilomitir oo bayba, amba ha noqdo beebabka waaweyn loo yaqaano transmission mainska kaydadka biyaha iskaga qaadaya, amba ha noqdo kuwa biyaha qaybinayaba, 163 kilomitir iyo afar kaydoo magaaladu yeelato, iyo sidoo kale 500 oo kiyoskooyinkii biyaha oo wax la dayactiraya iyo kuwa cusub iskugu jira labaduba. Mudane wasiir, sidaad soo aragtay waxay noo socotaa shaqo baaxad leh oo fara badan oo ka socota goobo kala duwan. Runtii socodkan saaka waxaynu soo bilownay malaha 9-kii, ilaa imika waynu ku jirnaa.
Hawshan socotaa dabcan waxyaabo challenges way soo baxaan, sida xabaalihii aynu soo baxnay oo iminka noqonaysaa maalin horena 10 hore intaynu dib soo saarnay aynu dib u aasnay, innagoo la tashanay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Kastoo xilliyadii koroonuhu dee saameyn ay ku keentay, laakiin haddana waxaanu ku guuleysanay inaanay shaqadan istaagin, sidaad la socotay oo ahayd dee shaqooyinkii kale shirkadaha ajnabiga wadeen badankoodu u istaageen waddanka, laakiin shaqadan maadaama ay tahay shaqo ay hagayso dowladda Somaliland, shaqooyinkii asaasiga ah ee waddankana aan la joojinaynu wadnay, waxaan u aqoonsanay inay tahay shaqo asaasi ah. Shirkadaha inala wada ee hawsha Jarmalkina iyaguna go'aankii dowladdu way ixtiraameen oo way wadeen shaqada.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, iyagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda, uguna baaqay inay u banneeyaan goobaha ay marayaan beebabka biyuhu.
Mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa waa mashruuc qaaliya runtii oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya. In badan baynu caasimadda biyo yaraan iyo biyo la'aan aynu ka cabanaynay. Maanta waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay shantii degme ee waaweynaa caasimadda Hargeysa shantaba ay ka socoto shaqadii biyo ballaarinta, kaydadkii barkadihii kaydkoo la dhisayo, beebabkii oo soconaya oo degmo walba ka soconaya oo la dhigayo, oo weliba si habsamiya u soconaya. Bay ka tari doontaa biyo la'aantii caasimadda ka jirtay, weliba si qorshaysan oo degmo weliba ay helayso biyo u gaara iyo kayd u gaara oo aan degmona degmo biyo looga tallaalaynin, oo si wanaagsan oo habsamiya loo qorsheeyey bay biyahan u socdaan.
Saaka hawsha waxaynu ka soo bilownay xaafadda Daami la yidhaahdo, beebkaynu raacnay kaydkeegii ilaa Hodan Hill halkuu beebku ka gaadhay. Hadda waxaynu joognaa Maxamuud Haybe, iskuulkii Sheekh Xamdaan. Waanaynu u gudbi doonaa haddii la yidhaahdo Axmed Dhagax iyo dhinacan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa wakaaladda biyaha iyo odayaasha la shaqeeya iyo sharikadaha hawsha fulinaya hawshan mugga leh ee ay ka qabteen caasimadda ee sida muxuu ahaa sida xawligaa u socota.